Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirna, walaalayaal, kitaabkii Almukhtasar fii siirati nabiyi sala allahu caleyhi wasalam, kitaabkii ku saabsanaa siiradii iyo dhaqankii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Darsigii koowaad baan soo qaadanay, waa darsigii labaad. Waxaja sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu xajiyey, qabla alhijrati, hijrada ka hor, xajatayni, laba xaj ayuu xajiyey nabigu sala allahu caleyhi wasalam. Intii nabigu Maka uusan ka soo tegin laba jeer ayuu xajiyey. Wa bacdahaa, hijrada kadibna, wuxuu nabigu sala allahu caleyhi wasalam xajiyey xajata alwadaac, xajkii sagootinta, allatii wadaca annaasa fiiha, xajkaasoo dhexdiisa dadka uu ku sagootiyey, sanata 10, sanadkii tobnaad. Sanadkii tobnaad marka hijrada nabiga sal allahu alay wasalam laga soo bilaabo weeyaan. Marka nabigu sal allahu aleyh wasalam qabla alhijra laba jeer buu xajiyey, bacda alhijrana hal mar buu xajiyey oo xajatulwadaac la yidhaahdo, sanadkii tobnaad ayana ahayd. Wactamara sala allahu caleyh wasalam arbaca cumarin bacda alhijra, wuxuu nabigu cumraystay afar cumro hijrada kadib. Hijrada kadib afar jeer ayuu nabigu sal allahu caleyh wasalam cumraystay. Kulluhaa fii Dilqacda, dhammaanteedna bisha Dulqacda ayay dhacday afarta cumraba. Cumratu Alxudaybiya, cumrada sanadkii Alxudaybiya, Alxudaybiya oo sanadkii lixaad nabiga sal allahu alay wasalam Maka markii uu tegay oo la celiyey, waa cumradii nabiga sal alla ly slam Maka loo diiday inuu galo oo bannaankeeda ay ku taxalluleen, oo nabigu sal allahu alay wasalam uu amray xoolaha inay qalaan, tintana ay xiraan. Wa cumratu alqadaa, iyo cumradii alqadaa, cumratu alqadaa loo bixiyey, midii ku timid xukunkii iyo heshiiskii Xudaybiya dhacay, oo Xudaybiya waxay kula heshiiyeen gaaladii Maka joogtay inuu hadda iska laabto, sanadka soo socdana uu soo cumraysto, 3 maalmoodna Maka uu joogo. Sanadkii toddobaad ayuu marka soo laabtay nabigu sal allahu caleyh wasalam oo uu cumraystay. Wa cumratu Jicraana fii caami fatxi Maka, meesha Jicraana la yidhaahdo cumradii nabigu uu ka soo cumraystay sanadkii Maka la furay oo sanadkii sideedaad ah, sanadkii Maka la furay oo sanadkii sideedaad ah. Wa cumratuhu maca alxaji, iyo cumradii nabigu sal allahu caleyh wasalam xajkiisa uu la cumraystay. Nabigu sal allahu alay wasalam qaabku u xajiyana waa la isku khilaafay, mutamatic buu ahaa iyo maye wuxuu ahaa qaarin iyo maye mufrid buu ahaa, intaba waa la isku khilaafay. Laakiin nabigu sal allahu alay wasalam markaa uu u soo safray xajka wuu cumraystay. Wagazaa binafsihi sala allahu caleyh wasalam, nabigu nafsad ahaantiisa ayuu duulay oo gaalada ku duulay, akthara min 20 ghaswatan, 20 duulaan wax ka badan, 20 duulaan wax ka badan ayuu nabigu sal allahu caleyh wasalam gaalada ku duulay. Qaatala fii sabcin minhaa, toddoba ka mid a ayuu gaalada la dagaalamay oo dagaal uu galay nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Wahiya waxay tahay ghaswatu Badrin, dagaalkii Beder. Nabiga sal allahu alay wasalam waa dagaalada, yani dagaalka marka la qaado nabigu si toosa inuu isagu seefta u qaato gaalada ula dagaalamo marna way dhacdaa, marna maysan dhacayn. Waxay dhacday waa toddoba jeer: dagaalkii Beder oo sanadkii labaad dhacay sida la yaqaan, wa Uxudin, ghaswatu Uxud oo sanadkii saddexaad dhacday, waalkhandaq, ghaswatu Alkhandaq ama ghaswatu Alaxzaab oo sanadkii shanaad dhacday, wa Bani Qurayda, ghaswatu Bani Qurayda, isla sanadkii shanaad ayay dhacday markii nabigu sal allahu alay wasalam axzaabta uu ka soo laabtay, wa Bani Lmustaliq, ghaswatu Bani Lmustaliq, ghaswatu Lmuraysiicna waa la yidhaahdaa, sanadkii lixaad ayay dhacday, wa Khaybar, ghaswatu Khaybar, gaaladii Yahuuddii Khaybar deganeed nabigu uu ku duulay, sanadkii toddobaad ayay ahayd, waataa'if, ghaswatu Taa'if oo nabigu sal allahu alay wasalam sanadkii sideedaad ayuu ku duulay markii Maka la furay kadib. Wa awlaaduhu sala allahu calayhi wasalama sabcatun, nabiga awlaadiisu waa toddoba. Awlaadda nabiga sal allahu alayhi wasalam toddoba weeyaan. Halaathatu baniina, waa saddex wiil, wa hum waxay yihiin Alqaasimu wa Cabdullaahi wa Ibraahim. Waa saddex wiil oo kale ah Alqaasim oo u weynaa, iyo Alqaasim marka wuxuu ku dhashay Maka, mar hore ayuuna geeriyooday. Cabdullaahi intii nabigu sal allahu caleyh wasalam rasuulka uu ahaa ayuu dhashay.
Walidaalika ayaa Cabdullaahi Altaahirna waa la yidhahda, Altayibna waa la yidhahdaa. Wa Ibraahiimu, iyo Ibraahiim oo Madiina ku dhashay, sida noo imaan doonto, Maariya ayaa u dhashay. Wa arbacu banaatin, iyo afar gabdhood. Wahunna waxay yihiin Zaynabu, siday u kala weyihiin Zaynabu wa Ruqayatu wa Ummu Kulthuumin wa Faatima. Wa kulluhum min Khadiijata, toddobadaas dhammaantood Khadiija ayaa u dhashay nabiga sala Allahu calayh wasalam, ilaa Ibraahiima, Ibraahim marka laga reebo. Fa ummuhu Maariyatu Alqibtiyatu, hooyadiis waxaa la yidhaha Maariya Alqibtiya. Gabdhihii addoommada u ahaa nabiga sala Allahu calayh wasalam ayayna ka mid ahayd, ee xaas nabiga uu guursaday ma aysan ahayn, sida noo imaan doonto. Wa kulluhum maatuu qablahu sala Allahu calayh wasalam, awlaadaas dhammaantood nabiga ka hor bay geeriyoodeen, dhimashadooda ayaa ka horreysay dhimashada nabiga sala Allahu calayh wasalam, ilaa Faatimata, Faatima maahane. Fa innahaa caashat bacdahu 6 ashhur, nabiga kadib 6 bilood ayay noolayd, 6 bilood ayay nabiga ka dambeysay, kadibna way geeriyootay. Wa acmaamuhu sala Allahu calayhi wasalam 11, rasuulka adeeradiis waa 11. Adeerada nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa 11. Wa hum waxay yihiin Alxaarithu wa Quthamu wazubayru wa Xamsatu waalcabaasu wa Abu Taalibin, wasmuhu Cabdu Manaaf, magaciisuna waa Cabdi Manaaf. Abu Taalib waa kunyo, magaciisu waa Cabdu Manaaf. Wa Abuu Lahab, wa Abuu Lahabin wasmuhu Cabdulcuzaa. Abuu Lahab iyaduna waa kunyo, magaciisu waa Cabdulcuza. Alcuzana sidaad garanaysaan waa sanam. Magaciisu markaa foolxumada uu leeyahy darteed ayuusan Qur-aanku u sheegin, tabat yada Abi Lahab, Cabdulcuza lama dhihin. Wa Cabdulkacba wa Xajlun wa Diraaru waalghaydaaqu, magacyadoodu intaas weeyaan. Wa asqaruhum, waxa ugu yar oo ugu da'yar, Xamsatu, huma Alcabaasu, kadibna Cabaas baa ku xiga. Walam yuslim gayruhumaa, labadooda waxaan ahayna maba aysan islaamin. Labadii ugu da'da yarayd ayaa nabiga sala Allahu calayh wasalam rumaysay oo raacday. Wa camaatuhu sala Allahu calayhi wasalam situ, nabiga eedooyinkiis waa lix. Eedooyinka nabiga sala Allahu alayh wasalam lix weeyaan. Wahuna waxay yihiin Safiyatu wa Caatikatu wa Baratu wa Arwa wa Umaymatu wa Ummu Xakiimin wasmuhaa Albaydaa, magaceeduna Albaydaa buu ahaa. Ummu Xakiimna waa kunyo. Aslama minhuna, waxaa ka islaamay eedooyinka nabiga sala Allahu calayh wasalam Safiyatu. Safiya inay islaamtay waa la isku waafaqsanyay. Qiila wa Caatikatu, waxaa kaloo la yidhi Caatikana way islaamtay iyada, marka waa la isku khilaafsanya, saas baa qiilo looga cabir. Wa min aswaajihi, nabiga sala Allahu calayh wasalam xaasaskiisii waxaa ka mid ah Khadiijatu, Khadiija ayaa ka mid, waana midii ugu horreysay. Huma Sawdatu, huma Caaishatu, kadibna Sawda iyo Caaisho ayaa ku xigay. Isku mar buu nabigu sala Allahu calayh wasalam nikaaxsaday, laakiin aqalgalka Sawda ayaa ku horreysay. Huma Xafsatu, kadib Xafsa ayaa ku xigtay, Xafsa bintu Cumar. Huma Ummu Salama, kadibna Ummu Salama ayaa ku xigtay, wasmuhaa Hindun, magaceeduna Hindi weeyaan. Ummu Salama waa kunyo. Huma Zaynabu bintu Jaxshin baa ku xigtay, huma Juwayriyatu baa ku xigtay, huma Safiyatu, Safiya bintu Xuyey iyo Juwayriya bintu Alxaarith. Wa Ummu Xabiiba, iyo Ummu Xabiiba, wasmuhaa magaceeduna Ramlatu weeyaan, magaceedu waa Ramla. Ummu Xabiiba waa kunyo. Safiya Ummu Xabiibana isku mar buu nabiga sal Allahu alay wasalam guursaday, isku sanad. Huma Maymuunatu, kadibna Maymuuna ayaa ku xigtay. Wa tuwufiya sala Allahu calayhi wasalam can haaulaa'i tisci, sagaalkaas buu nabigu sala Allahu calayh wasalam ka geeriyooday bacda Khadiija, Khadiijo ka dambeeyey. Khadiijiyadu waa geeriyootay nabiga sal Allahu alay wasalam intuu Maka joogay. Sagaalkaas ka dambeeyey ee nabigu sal Allahu calayh wasalam iyada kadib uu guursaday, iyagoo nool buu nabigu ka dhintay. Walam yatasawaj fii xayaati Khadiijata gayrahaa, Khadiija intay noolayd midaan iyada ahayn nabigu ma uusan guursan, haween kale ma guursan. Walaa tasawaja bikran, gabar bikrana nabigu ma guursan, hayra Caaishata, Caaisha maahane, inta kale bikra maanay ahayn. Wa min mawaaliihi sala Allahu calayhi wasalam min addukuuri, waxaa ka mida mawaalidii nabiga, addoommadii uu xoreeyey ee ragga ahaa, Zayd bnu Xaaritha, Zayd bnu Xaaritha saxaabigii ah, wabnuhu, iyo wiilkiisii Usaama, Usaamatu bnu Zayd ee nabigu sal Allahu alay wasalam uu jeclaa.
Wa Thawbaanu bnu Bajdad wa Abuu Kabshata wasmuhu Saliimun, magaciisuna Saliim weya. Wa Shuqraanu wa Safiinatu wa Yasaarun iraaci, Yasaar oo ahaa arraaci, mid xoolo raaca. Wa Anjashatu alxaadi, Anjasha oo ahaa alxaadi, mid geela ku heesa oo geela kaxeeya. Wa Ruwayficun wa Abuu Raaficin wasmuhu Aslam, Abuu Raafic magaciisu waa Aslam. Wa Kirkiratu wa Salmaanu alfarisiyu wa Aymanu bnu Ummi Ayman. Wa min alinaathi, mawaalidii nabiga sal allahu aleyh wasalam ee dhadiga ahaa, dumarka ahaa, waxaa ka mid ah Maariyatu alqibtiyatu, Maariyadii qibtiyada ahayd, wa Rayxaanatu alqibtiyatu. Wa kaana sala allahu calayhi wasalama yatasaraa bihimaa, nabigu suriye ayuu ka dhiga jiray, macnaha waa u tegi jiray nabigu. Wa min alinaathi, waxaa ka mid ah mawaalidii nabiga sal allahu calayh wasalam ee dumarka ah ama dhadiga ahaa Maariyatu alqibtiya wa Rayxaanatu alquradiyatu, iyo Rayxaana oo ahayd reer Bani Qurayda. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam yatasaraa bihimaa, nabigu suriye ayuu ka dhiga jiray, macnaha nabigu sal allahu alay slam milkulyamiin ahaan ayuu ugu tegi jiray oo macnaha wuu jimaaci jiray. Walidaalika ayaa Maariya ilmo u dhashay oo Ibraahim iyadaa u dhashay. Wa Salmaa ayaa ka mid ahayd Ummu Raaficin, kunyadeeda Ummu Raafic baa la dhihi jiray. Wa Barakatu, Baraka ayaa ka mid ahayd Ummu Ayman, Ummu Ayman ayaa kunyadeedu ahayd. Wa hiya Ummu Usaamata bni Zaydin, Usaamata bnu Zayd hooyadiisu weeyaan, oo Ummu Ayman nabigu wuxuu u guuriyey Zayd bnu Xaaritha. Wa Shiiriinu ukhtu Maariya, Shiiriin oo Maariyatu lqibtiya walaasheed ahayd ayaa mawaalidii nabiga sal allahu aleyh wasalam ka mid ahayd. Wa min khadamihi sala allahu calayh wasalam, adeegayaashii nabiga waxaa ka mid ahaa Anas bnu Maalikin alansaariyu, Anas bnu Maalik oo ansaartii ka mid ahaa magaalada Madiina ku noolayd. Wa Rabiicatu bnu Kacbin alaslamiyu wa Cabdullaahi bnu Mascuudin wa Cuqbatu bnu Caamirin aljuhaniyu wa Bilaalu bnu Rabaaxin almu'adin, Bilaalkii mu'adinka nabiga ahaa sal allahu aleyh wasalam, wa Abu Darin alghifaariyu. Marka waa u adeegi jireen nabiga sal allahu alay wasalam, waa u khidmayn jireen, ama guriga dhexdiisa uga khidmayn ama markuu safrayo iyo wixii lamid. Wa min kutaabihi, kuwii wax u qori jiray nabiga sal allahu aleyh wasalam waxaa ka mid ahaa Abu Bakrin wa Cumaru wa Cuthmaanu wa Caliyu, waa khulafadii afartaha, wa Zubayr bnu Alcawaam oo alcasharatu almubasharuuna biljanna ku jiray, wa Ubay bnu Kacbin wa Zayd bnu Thaabit wa Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan wa Muxamed bnu Maslama. Intaasoo dhan waxay ka mid ahaayeen kutaabulwaxyi iyo sidoo kale kutaabu rasaa'il, waxyiga kusoo dega nabiga sal allahu alay slam kuwa qora iyo fariimaha nabigu uu u dirayo dhinacyada kala duwan, warqadaha uu u dirayo kuwii qoraya bay ka mid ahay. Wa min rusulihi sala allahu calayh wasalam, kuwii uu diray fariinsidayaashii, safiiradii nabigu sal allahu alay wasalam uu diray waxaa ka mid ahaa Camru bnu Umayata adamriyu ila Najaashiyi, nabigu Najaashi buu u diray, melikulxabasha, boqorkii Xabashida ee Najaashi ahaa ayuu saxaabiga nabigu sal allahu alay wasalam u diray. Wa Dixyatu bnu Khaliifata alkalbiyu ilaa Hiraqla, Hiraqla ayuu u diray oo ahaa meliku Ruum, qoladii Ruum ahayd boqorkeedii. Wa Cabdullaahi bnu Xudaafata asahmiyu ilaa Kisraa, nabigu wuxuu u diray Kisra oo ahaa melikulfurs, Faris, Farisiyiinta boqorkoodii ahaa. Wa Xaatibu bnu Abi Baltacata allakhmiyu ila Almuqawqisi, Almuqawqis waa meliku Misra, Masar boqorkeedii ayuu ahaa, waana midka u soo hadiyey Maariyatu alqibtiya nabiga sal allahu caleyh wasalam. Waalcalaau bnu alxadramiyu ila Almundir ibni Sawa maliki albaxrayn, Alcalaa bnu alxadramiy ayuu nabigu u diray Almundir ibni Sawa oo ahaa meliku lbaxrayn, Albaxrayn meel la dhihi jiray boqorkeedii, Baxraynta hadda dowladda goonida maaha. Wa Abuu Muusa Alashcariy, wa Abuu Muusa Alashcariyu wa Mucaad bnu Jabalin ila Alyamani, labadaa nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu diray dhulka Yaman. Wa mu'adinuuhu sala allahu calayh wasalam arbacatun, mu'adiniintii nabigu afar bay ahaayeen: Bilaalu bnu Rabaaxin Wa Cabdullaahi bni Ummi Maktuumin bilmadiina, labadaasi magaalada Madiina ayay ka aadimi jireen. Wa Abuu Maxduurata bimaka, Abuu Maxduurna Maka ayuu ka aadimi jiray. Wa Sacdun Alquradiyu biqubaa, Sacad Alquradina meesha Qubaa la yidhaahdo, magaalo dhinaceed, magaalada Madiina dhinaceeda ahayd, hadeerna dhex gashay, ayuu ka addimi jiray. Intaas waxaa noogu dhammaaday fasalkii koowaad oo ku saabsanaa nabiga sal Allahu caleyh wasalam noloshiisii iyo ahalkiisii iyo khawaastiisii. Alfaslu athaani fi sifati nabiyi sala Allahu caleyhi wasalam alkhalqiyati waalkhuluqiya. Fasalka labaad wuxuu ku saabsan yahay sifadii nabiga sal Allahu caleyh wasalam ee abuuris ahaan uu lahaa iyo akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan uu lahaa. Marka abuuristii nabigu sal Allahu caleyh wasalam siday ahayd iyo dhaqankiisu siduu ahaa ayaa looga hadlayaa fasalka. Amaa khalqu nabiyi sal Allahu caleyh wasalam, amaa nabiga abuuristiisa marka laga hadlayo, fa kaana axsana annaasi khalqan, wuxuu ahaa dadka kan ugu abuurista qurxoon. Laysa biatawiili albaa'ini, mid dheer oo dadka ka soocan ma uusan ahayn, walaa bilqasiiri, mid gaabanna ma uusan ahayn, dhexdhexaad buu nabigu ahaa sal Allahu caleyh wasalam. Wala alabyadi alamhaqi, mid cad oo boosh ah, caddaankiisu saa'id yah ma uusan ahayn. Wala alaadami, mid madow ama maariin ahna ma uusan ahayn. Nabigu wuu caddaa, caddaan aan saa'id ahayn. Walaljacdi alqatati, mid tin adag oo tintiisu ay adag tahay ma uusan ahayn. Wala sabti, mid tintiisu ay aad u jilicsan tahay oo yaleex ahna ma uusan ahayn. Tintiisu way jilicsanayd, laakiin wax buda ah oo aad u liito daciifa ma aysan ahayn. Lahu shacrun ilaa mankibayhi, nabigu wuxuu lahaa tin gaaraysa ilaa garbihiisa, tin dheer buu lahaa. Wa axyaanan ilaa udunayhi, marmarka qaarna ilaa dhegihiis ayay gaaraysa. Wa kaana sadala shacrahu, nabigu wuxuu ahaa tintiisa hal dhinac inuu u sii daayey, huma faraqahu, kadibna wuu kala saaray. Markii hore hal dhinac buu u sii day jiray, kabacdiina laba ayuu u kala qaybiyey. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam qolada uu ka dhashay ee Quraysh ahaydna iyadoo tinta laba ayay u kala saari jirto, farqigaas ayaa caadadoodu ay ahayd. Laakiin markuu nabigu sal Allahu alay wasalam magaalada Madiina yimid oo yahuud u arkay iyagoo tinta dhinac u sii daynaya, ayuu iyaga ku waafaqay, isagoo maarata ku soo dhoweynaya iyaga. Kadibna nabiga sal Allahu calayh wasalam sidiisii hore ayuu u laabtay oo tinta wuu kala saaray. Wa kaana yurajiluhu, nabigu tinta wuu shanlayn jiray. Wa yusarixu lixyatahu, garkiisana wuu shanlayn jiray. Wayaktaxilu, wuxuu ku indhakuula jiray bilithmidi, indhakuusha ithmidka la yidhaahdo, kula leylatin, habeen walba. Ithmidku wuxuu ka mid yahay indhakuusha daawada ah ee nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu dadka kula dardaarmay, qofka araggiisa ayuu wax ka anfacaya. Wa tuwufiya, nabigu wuxuu dhintay oo la oofsaday, walaysa fii ra'sihi 20 shacratan bayda, iyadoo madaxiisa 20 tin oo cad aysan ku jirin. 63 sano ayuu nabigu sal Allahu alay wasalam ku dhintay. Maca daalika cirada madaxiisa ku taallaahi 20 xabo ma aysan gaarayn markuu nabigu dhintay sal Allahu calayhi wasalam. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam alyana annaasi kafan, rasuulku wuxuu ahaa dadka midka ugu calaacal jilicsan. Gacantiisa markaad salaamto ama aad taabato aad bay u jilicsanayd. Wa atyabahum riixan, midka ugu kar carfoon buu ahaa nabigu sal alla alay slam, buu soo carfi jiray xataa haddii uusan udgoon marsan. Wa yuxibu tiiba, udgoonka nabigu wuu jeclaa. Wa yakrahu riixa alkariiha, karka qurmoonna nabigu wuu necbaa, waxyaalaha soo uraya nabigu ma uusan jeclayn. Qaala Anasun radia Allahu canhu, Anas bnu Maalik wuxuu yidhi oo khaadimka nabiga ahaa: maa shamimtu cambaran qatu, weligay ma aanan carfin, ma aanan urin cambar, walaa miskan iyo miski, walaa shay-an iyo shay adyaba ka caraf badan min riixi rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam, nabiga caraftiisii. Walaa masistu, ma aanan taaban, shay-an qatu, shay weligay ma aanan taaban, diibaajan ma aanan taaban, walaa xariiran, xariirna ma aanan taaban, alyana ka jilicsan masan xagga taabashada min rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam yatala'la'u wajhuhu, nabigu wuxuu ahaa wejigiisu inuu ifayo, kalqamari leylata albadri, sida bisha habeenka dayaxa ay tahay, habeenka 14 ee dayaxa ay tahay, sida bishu ay u ifayso oo kale ayaa nabiga sal Allahu alay wasalam wejigiisu uu u ifay.
Xasana asawti, wuxuu ahaa nabigu mid cod qurxoon. Xasana aljismi, mid jir qurxoon buu ahaa. Baciida maa bayna almankibayn, labada garbood inta u dhaxaysa miday kala fogyihiin buu ahaa. Garbihiisu nabigu ay cariiri iskuma aysan ahayn, way kala baxsanayeen. Katha lixyati, mid gar buuxa ayuu ahaa, garkiisu buuxo, xabad xabad ma uusan ahayn, gar ishaystoo buuxa ayuu ahaa. Dakhma ra'si, mid madax weyn buu ahaa oo aan madaxiisu uusan yarayn. Fii wajhihi tadwiirun, wejigiisa waxaa ku jiray wareeg, wejigiisu sidaa uma dhuubnayn, weji xoogaa wareegsan ayuu ahaa. Adcaja alcaynayn, wuxuu ahaa mid indha waaweyn, indhihiisu ay waaweyn yihiin, haddana isha madowgeeda iyo caddaankeeda uu kala soocan yahay. Adcajku labada macnoba waa lagu fasiraa, waasiculcaynaynna waa lagu fasiraa, mid indha waaweyn, sidoo kale midka ishiisa inta cad iyo inta madow ay kala soocan yihiin. Tawiila alahdaabi, wuxuu ahaa mid sunniya dheer nabigu sal allahu caleyh wasalam, tintaa sunniyaha wax baaba ma aysan ahayn, mid muuqata ayay ahayd. Sahla alkhadayn, wuxuu ahaa dhabanadiisu mid ay fudud yihiin, macnaa mid ay soo taagan yihiin oo dhabana taagan oo kuuskuusan ma uusan ahayn, dhabanadiisu mid ay caadi yihiin oo maaragtay kor aanay usoo kacsanayn ayuu ahaa nabigu sal allahu caleyh wasalam. Daliica alfami, mid af ballaaran buu ahaa nabigu sal allahu caleyh wasalam. Tawiila azandayni, wuxuu ahaa mid gacmo dheer. Zandigu waa gacanta balbalkeeda ama xooggeeda, marka mid gacmo dheer buu ahaa nabigu sal allahu alay wasalam. Ma gacmihiisu ma gaagaabnayn oo wax yaroo gaagaaban ma ahayn. Raxba araaxati, wuxuu ahaa mid calaacal waasaca, gacantiisu waasacay tahay. Khaliida alasaabici, wuxuu ahaa mid fara waaweyn. Sawaa'a albatni wasadri, wuxuu ahaa xabadkiisa iyo calooshiisu miday sima yihiin, calooshiisu horay umaysan soo taagnayn. Lahu shacrun fi lmankibayni, wuxuu nabigu ku lahaa tin labada garbood, wadiraacayni iyo labada dhudhun, wa acaali sadri iyo xabadka dushiisa qaybihiisa sare ayuu tin ku lahaa. Qaliila laxmi alcaqibi, wuxuu ahaa ciribta hilibkeeda miduu yaryahay, cirbaha lugta ciribteedu hilib badan kuma uusan lahayn, ma cirba buurbuurnayn, khafiif bay ahayd. Bayna katifayhi, labadiisa garbood dhexdooda waxaa ahaa khaatamu nubuwa, khaatamu nubuwa ayaa ku yili. Wa huwa khaatamu nubuwa waxaa weeyaan laxmatun ka baydati alxamaamati, waa hilib la eg ukunta qooleyda, calayhaa shacrun, oo tin ay ku taalo. Marka waa cad yaroo hilibaho soo baxsan oo tini ay ku taalo ayuu ahaa khaatamu nubuwa, kaas buu ahaa. Wa amaa khuluqu nabiyi sala allahu calayh wasalam, amaa nabiga dhaqankiisii iyo dabeecaddiisii, intaasi waa nabiga abuuristiisa iyo muuqaalkiisa wixii ku saabsanaa. Amaa nabiga sal allahu calay wasalam dhaqankiisii, akhlaaqdiisii, hidihiisii marka laga hadlayo, fa kaana khuluquhu alqur'aan, nabiga dhaqankiisu qur'aanka ayuu ahaa. Sidaas bay ku jawaabtay Caaisha markii la weydiiyey nabiga sal allahu calay wasalam akhlaaqdiisii nooga sheekay, waxay tiri akhlaaqdiisu qur'aanka ayay ahayd, oo qur'aanka ayuu nabiga sal allahu alay wasalam ku dhaqmi jiray. Camal walbo wanaagsan oo qur'aanku uu amray, Ilaahay qur'aanka dhexdiisa uu dadka ku amray, nabiga sal allahu alay wasalam wuu sameeyey, wuu la yimid. Camal walbo Ilaahay uu reebay nabigu waa ka fogaaday. Marka qur'aanka ayaa khulaasadii dhaqankii nabiga sal allahu aleyh wasalam ah. Fa kaana axsana annaasi khuluqan, wuxuu ahaa dadka midka ugu akhlaaqda wanaagsan. Wa axsanahum cishratan, midka ugu dhaqanka wanaagsan buu ah. La dhaqmida dadka lala dhaqmayo, mucaasharada, kan ugu wanaagsan buu ah. Wa akmalahum caqlan, midka ugu kaamilsan caqliga iyo garaadka buu ah. Wa aclamahum billaahi, midka ugu aqoonta badan Allah. Wa ashaddahum lilaahi khashyatan, midka ugu alla kacabsiga badan, alla kacabsigiisu midka ugu xoog badan yahay ayuu ah. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam ashadda annaasi xayaa'an, wuxuu nabigu ahaa dadka midka ugu xishoodka adag, ugu xishoodka badan ayuu ahaa. Ilaa la yiri nabigu sal allahu calayhi wasalama kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha, gabadha bikrada ah ee makhbiyada ah ee weligeed gurigeedaba aan ka soo bixin ee gurigeedaas ku asturan wuu ka xishood badnaa nabiga sal allahu calayhi wasalam. Wa ajwada annaasi, dadka kan ugu deeqsinimada badan sakhaa'an, xagga waxbixinta ayuu ah. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, markuu nabigu ugu deeq badan yahana Ramadaan bay ahayd. Nabigu dadka isaga ugu deeqsinimo badnaa, haddana bisha Ramadaan marka la gaaro deeqdiisu Iyo waxbixintiisu way siyaadi jirtay. Wamaa su'ila shay-an qatu faqaala laa, weligiis shay lama weydiino maya uu yidhi nabigu sal Allahu caleyh wasalam, ma aysan dhicin weligiis in waxaa isii la yidhaahdo maya uu yidhaahdo. Wax walboo la weydiiyo nabigu waa bixi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana yakhfidu janaaxahu lidacafa, nabigu garabkiisa ayuu u raariici jiray dadka dacafada, masaakiinta ee jilicsan, yani waa u naxariisa jiro, waa u jilicsanaan jiray dadka ducafada ah. Waalqariibu, qofka dhow, walbaciidu, iyo ka fog, waalqawiyu, midka xoogga leh, wadaciifu, iyo kan taagta daran, cindahu, nabiga agtiisa, fi lxaqi sawaaun, xaqa isku mid bay ka ahaayeen. Eex nabigu ma aqoon wax la yidhaahdo, qaraabadiisa xaggeeda inuu u leexdo, qofka isaga u dhow oo keliya uu u roonaado, kuwa kale uusan u roonaan, ama qofka xoogga leh ee sharafta leh ee magaca leh ee isagu xaqiisa dhacsanaya inuu xaqiisa siiyo iyo gartiisa, ka kalena xoogaa uu ka eexdo, taas nabigu ma samayn jirin. Midka dhow iyo midka fog isku mid bay u ahaayeen. Marka xagga xaqa laga hadlayo, midka xoogga leh iyo midka daciifkaana xaqa isku mid bay u ahaayeen. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam akthara annaasi tawaaducan, wuxuu nabigu ahaa dadka midka ugu tawaaduca badan. Tawaaducu waa qofku darajadii isagu uu lahaa ee xaqa uu lahaa inuu ka tanaasulo oo xaqiisii uu saamaxo. Dadka kan ugu tawaaduca badan ayuu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Yakhdimu ahlahu, waxaa ku tusinaya tawaaduciisa, reerkiisa ayuu u adeegi jiray, reerkiisa ayuu adeegi jiray. Maxaa laga wadaa? Yani gurigiisa markuu joogo isaga ka adeega jiray, alaabta inuu maaragtay iska mayrto, dharkiisa inuu mayrto, inuu isagu dharkiisa tosho iyo wixii la mid ah, reerkiisu u adeegi jiray. Sida dumarkii nabiga sal Allahu alayh wasalam ay ka sheekeeyeen, kaana fii khidmati ahlihi. Wayakhsifu naclahu, kabtiisa ayuu tola jiray. Wayuraqicu thawbahu, maradiisa ayuu tola jiray. Wayarkabu alfarasa, faraska ayuu fuulayay nabigu sal Allahu alay slam, gaadiid uu ka dhiganayay. Walbaciira, iyo neefka geela, walximaara, iyo dameerka, walbaqlata, iyo baqasha, intaasoo dhanba gaadiid buu ka dhiganayay. Wayurdifu macahu, isaga la jirkiisana qof kale ayuu la saaray, intaasoo dhanba. Walaa yadacu axadan yamshi khalfahu, nabigu kama tegi jirin qof inuu gadaashiisa socdo, qof gadaashiisa soconaya ma day jirin nabigu sal Allahu caleyh wasalam. Macna ma ogolayn in la daba socdo oo dadku ay daba didaan, nabigu ma uusan ogolayn. Sidoo kale markuu nabigu u yimaado dad meel fadhi inay u istaagaan iyagoo weyneynaya ma uusan jeclayn. Wa kaana yaqcudu taaratan, mar wuxuu nabigu u fariisan jiray alqurfusaa'a, fadhiga alqurfusaa la yidhaahdo. Wa hiya jilsatu lmuxtabi biyadayhi, qofka labadiisa gacmood ku garwaaxeedsada qaab fadhigiisa weeyaan. Qofku inuu salka dhulka dhigo oo lugihiisa uu labada gacmood sidaa ugu qabto isagoo cagta dhulka dhigaya ayaa la yidhaahdaa alqurfusaa. Sidaas buu u fadhiisan jiray nabigu sal Allahu caleyh wasalam. Wa taaratan mutarabbican, marna wuxuu fadhiisan jiray mutarabbic isagoo ah oo labada lugood yani sidaa isu dhaafiya, labada lugood sidaas isu dhaafiya. Wa taaratan yataki'u, marna nabigu waa dangiigsa jiro, yani xusulka ayuu cuskan jiray isagoo asxaabtiisa dhex jooga. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam yamshi biquwa, rasuulku xoog buu u soco jiray, markuu soconayo si fiican buu u soconayay. Idaa mashaa, hadduu socdo, taqallaca, waa isfuji jiray, yani dhulka inuu iska qaadayo oo kale. Kaannamaa yanxatu, sida inuu ku shubmayo, ku hoobanayo, fii sababin, meel daadega, sida meel daadega qofku markuu ku socdo inuu hantaaturonayo aad moodo, xoogga sidaas ah oo horay qofku uu u soconayo ayuu nabigu sal Allahu calayhi wasalam u soco jiray. Wa kaannamaa tudwaa lahu alardu, waxaadba mooday nabiga dhulka in loo duubayo, yani sida uu degdegayo dhulkaba in loo duubayo ayaad mooday. Yatcabuuna fii laxaaqihi, waxay ku daalayeen saxaabadu nabiga gaaridiisa, yani saxaabadu markay nabiga sal lla slam la lugeynayaan, gaaridda nabiga ay gaarayaan bay ku daali jireen. Wa kaana axaba thiyaabi ilayhi, dharka kan ugu jecel yaha waxaa ahaa nabigu sal Allahu calayh wasalam alqamiisu alabyadu, qamiiska cad ayuu dharka ugu jeclaa. Wa kaana kumuhu, gacantiisuna waxay ahayd ila rusqi, ilaa kala goyska mid gaaraysa. Kumi waxaa la yidhaha gacanta qamiiska. Gacanta qamiisku marka waxay gaaraysay arusq. Rusqigu waa camaacunta ama kala goyska faraha ka koreeya, halkaas bay gaaraysay. Marka ma sii dhaafsii jirin ilaa faraha iyo ma gaarsii jirin, korna uma xaydi jirin oo ilaa xusulka iyo xaggiisa uma ma gaari jirin, halkaa kala goyska Ayaa gacanta qamiisku ay gaaraysay. Wa asfaluhu, marada qeybteeda hoosena, fowqa alkacbayn, labada anqow ka kor ayay gaari jirtay. Anqowga wixii ka hooseeya nabigu sal Allahu alay wasalam isagaaba diido, wuxuu yidhi: "Maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar", naar ayaa lagu gelaya. Marka kacbaynka way ka koreysay marada nabigu sal Allahu aleyh wasalam. Wa labisa fii waqtin, xillina wuxuu ku labistay nabigu xullatan xamraa'a, isku joog gaduudan ama casaan ah ayuu ku labistay. Wa hiya xulladu izaarun wa ridaa, waa maro kore iyo mid hoose, laba go' weeyaan, laba go'. Izaarun waa garbasaar, go'a kore weeyaan, ridaun waa hoos guntiga hoose. Marka laba maro oo isku midab ah markii ay yihiin ayaa xullah la yidhaahdaa. Wa fii waqtin, xillina wuxuu nabigu ku labistay jubbatan dayiqata alkumayn, jaakad gacmaheedu ay cariiri yihiin ayuu ku labistay. Wa kaana yudiiru kawra alcimaamati, cimaamadda wareegeeda wuxuu ku wareeji jiray nabigu sal Allahu caleyh wasalam calaa ra'sihi, madaxiisa. Wa yurkhii du'aabatahaa, foodeedana wuxuu ka laalaadin jiray bayna katifayhi, labadiisa garbood inta u dhaxaysa. Cimaamada asal ahaan waxaaba la yidhahda madaxa midda lagu duubo, midda hadda inagu sidaan aan u saaranno ee madaxa layska kor saaro cimaamad lama yidhaahdo af carabiga, ee waa mara un qofku madaxa u saartay. Cimaamaddu waa midda duubka madaxa lagu wareejiyo. Marka cimaamadaas buu nabigu sal Allahu alay wasalam madaxiisa ku wareeji jiray, fooda ka soo hartana garbaha dhexdooda ayuu ku sii dayn jiray. Wa kaana yalbasu alkhaatama, nabigu faraantiga ama fargashiga ayuu xiran jiray, waalkhufa iyo khufka, wannacla iyo kabaha. Khufku waa marada sida buud, waa kabta sida buudka oo kale ah oo yani lugta oo dhan ilaa aanqawyada wada dabooleysa ayaa khuf la yidhaahdaa. Waxyaalo kala duwanna waa laga sameeya. Marka buudkan aan xirano laftirkiisu, kabaha buudka ee lugtoo dhan wada daboolaya waa khuf. Marka kab lugtii oo dhan wada daboolaysa nabigu waa xiro jiray. Annaclana waa xiro jiray. Nacligu waa mid aan lugta wada daboolay oo ciribtiiyo farihii ay muuqdaan, oo kabahan saandalka oo kale iyo dacaska oo kale wixii lamid weeyaan. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam yacuudu almariida, nabigu wuxuu booqan jiray qofka xanuunsan. Wayujiibu man dacaahu, nabigu waa aqbali jiray oo ajiibi jiray cidda u yeerta, cid yani xaflad ama weliimo iyo wax lamid ugu yeerta waa aqbali jiray nabigu sal Allahu calayhi wasalam, waa soo ajiibi jiray. Min ghaniyin, xaal uu yahay qof khani ah oo hanti leh, aw faqiir ama mid faqiir ah, aw danii'in, mid liita, yani darajadiisu ay hooseyso, aw shariifin ama mid shariifo dadku ay sharfaan. Yani dadka marka loo fiiriyo dhaqankooda, mid la sharfo oo madaxa inuu yahay iyo mid iska miskiinahoo dadku ay yasaan ama aysan sharfin hadduu yahay, waa ajiibi jiray nabigu sal Allahu calayhi wasalam. Walaa yaxtaqiru axadan, cidna nabigu ma xaqiri jirin, cidna ma uusan yasi jirin, isagoo khayru khalqillaahi ah, dadka kan ugu sharafta badan, haddana reer uu iskala weynaa iyo qof uu iskala weynaa oo uu yasaya ma aysan jirin. Wa kaana yaqbalu alhadiyata, nabigu hadiyada waa aqbali jiray, qofkii wax u soo hadiyey waa ka aqbali jiray. Wa yukaafi'u calayhaa, waana uga abaalgudi jiray qofka, qofkii hadiye u keena isagana wax kale ayuu nabigu sii jiray. Walaa ya'kulu sadaqata, nabigu sadaqada ma uusan cuni jirin, sadaqada nabigu sal Allahu alay wasalam ma uusan cuni jirin. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa ya'kulu biasaabicihi athalaathi, farihiisa saddexda ah ayuu wax ku cuni jiray. Wayalcaquhunna, wuuna leefi jiray, saddexdaa farood ayuu ku cuni jiray. Marka saddexda farood waxa lagu cunaya dabcan waa wixii saddex farood lagu soo qaadi karo, waa timirta oo kale iyo muufada oo kale iyo wixii lamida. Saddexdaa farood ayuu ku isticmaali jiray, ku cuni jiray. Kabacdina faraha waa ka dhuuqi jiray oo waa ka leefi jiray wixii ku soo hara, oo barakada ayay ka mid tahay. Marka qofku lama rabo marka horeba inuu shanta gacmood la galo, isagoo saddex kusoo qaadan kara. Ugu dambeynna gacanta waxa ku soo hara iyo weelka waxa ku haray waxoo dhanba inuu ka nadiifiyo ayaa la doonaya. Marka horena qadar ku filan oo keliya waa inuu raashinka ka soo qaato, laakiin hadduu soo buuxiyo, markii nus uu cuno nus kale weelka uu ku haro, taasi ma wanaagsana. Wayatanafasu, nabigu waa neefsan jiray cinda shurbi, cabidda agteeda, halaathan, saddex jeer ayuu ku neefsan jiray, khaarij alinaa, weelka bannaankiisa. Saddex jeer buu weelka ka cabi jiray, saddex jeer ayuu biyaha kaba jiray, iskama badi jirin. Marka koowaad ayuu kabanaya, banaanku ku neefsanaya, mar labaaduu kabanaya, banaanku ku neefsanaya, mar saddexaaduu kabanaya, wahaakada. Walaa ya'kulu, ma uusan cunayn nabigu sal Allahu caleyh wasalam, wax ma cunayn muttaki'an, isagoo dangiiga, isagoo dhinac dhinac u jiifo xusulka cuskan wax ma uusan cuni jirin. Isagoo toos u fadhiya ayuu wax cuni jiray.
Walaa calaa khiwaanin, khiwaan dushiina wax kuma cuni jirin. Khiwaanku waa miiska loogu talagalay in wax lagu cuno, kaas dushiisa waxba kuma cuni jirin nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Ee dhulka ayuu fariisan jiray, sufra ayaa loo fidi jiray ama weel baa loogu keeni jiray cunada, meeshaas buu ku cuni jiray. Waya'kulu maa tayasara, nabigu wuxuu cuni jiray wixii u fududaada, wixii sahlanaaday reerka laga helo ayuu nabigu cuni jiray. Cunada iskuma kalifi jirin. Maanta waxaas waa in la ii keeno, berri waxa waa in la ii kariyo, qadadu waa inay waxaa noqoto, cashadu waa inay waxaa nabigu iskuma kalifi jirin. Maa tayasara, guriga unbuu imaan jiray, wixii cunno markaas yaalloo sahlan baa loo keeni jiray. Maa caaba tacaaman qatu, weligiis cunno ma uusan ceebayno, wax kama sheegin nabigu sal Allahu caleyhi wasalam. In ishtahaahu, hadduu ishtiheeyo uu doono, akalahu, waa cunay, wa ilaa haddii kalena taraka, wuu ka tegey. Raashinka loo keeno nabigu wax kama sheegi jirin. Haddii uu raba oo nafsadiisu ay rabtana wuu cunayey, haddii uusan rabinna waa iska daynay. Laakiin inuu reerkii ku qayliyo uu canaanto uu yidhaa waa maxay waxaan sidaanay, midna ma dhihi jirin nabigu sal Allahu aleyhi wasalam. Wa kaana yuxibu alxalwaa'a waalcasal, wuxuu nabigu jeclaa waxa macaan iyo malabka ayuu jeclaa. Waxa macaan, biyaha macaan iyo wixii la mida iyo malabka ayuu jeclaa. Wa yucjibuhu dubbaa'u, waxaa nabiga cajabin jiray oo u jeclaa addubbaa, wa huwa alyaqtiin, yaqtiinka weeyaan, waa bocorka, ama bocorka dhuudhuuban ha noqdo ama midkan kuuskuusan ee bocor gaduudka ah, labadaba waa lagu fasir. Marka dubbaaga bocorka ayuu nabiga sal Allahu caleyhi wasalam jeclaa. Fawaa'id badan oo caafimaadna wuu leeyahay. Wa kaana axaba ashaati ilayhi, neefka wuxuu ugu jeclaa nabigu sal Allahu caleyhi wasalam addiraacu, dhudhunka ayuu ugu jeclaa, yani garabka, lugta ama jeeniga ayuu ugu jeclaa. Jeeniga ayuu nabigu sal Allahu caleyhi wasalam ugu jeclaa neefka ariga hilibkiisa inuu ka cuno. Wa kaana sala Allahu caleyhi wasalam yuxibu tayamuna, wuxuu nabigu jeclaan jiray midigtiisa inuu isticmaalo fii tuhuurihi, tahaara qaadashadiisa, wa tarajulihi, shanlaysigiisa, wa tanaculihi, kabagashigiisa, wa fii sha'nihi kullihi, iyo sha'nigiisoo dhanba inuu midigta isticmaalo ayuu jeclaa. Wa kaanat yaduhu lyusraa, gacantiisa bidix waxay nabiga u sugnayd likhalaa'ihi, suuligiisa, wamaa kaana min adaa, iyo wixii xumaan ah, yani wixii wasaqahoo maarata najaasada la iska mayray wixii la mid ah ayuu gacantiisa bidix u isticmaali jiray. Gacanta midigna wuxuu u isticmaali jiray wixii wanaagsan. Wa kaana idaa naama yadajicu calaa janbihi alayman, markuu seexdo nabigu wuxuu u seexan jiray dhinaciisa midig, mustaqbila alqiblati, isagoo qiblada u jeeda, xabadkiisu uu qiblada u jeedo. Intaas baa ka mid ahayd nabiga sal Allahu caleyhi wasalam dhaqankiisii. Darsiguna halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.